Xuquuqaha muwaadinku leeyahay asaasiga waxaa ka mid a xaqa siyaasiga in la doorto, waxna doorto. Sidoo kale waxaa ka mid a in aan lagu xidi karin muwaadinka, aan lagu xidi karin without warrant, sidoo kale ama aan lagu xidi karin qofka meelaha isku jooga, aan la qabsan karin ilaa iyo amar maxkamadeed oo sababaysan weliba la helo. Xuquuqaha kale oo muwaadinku leeyahay waxaa kamid a, siduu sheegayo qodobka 29aad, 30 ay sheegayaan, waxaa kamid a inuu qofku helo hoy, dowladuna siiso hoy uu dego, haddii loo baahdo hantida uu degan yahayna ay dowladdu siiso bedelkiisa. Waxyaabaha kale muwaadinku uu xaq u leeyahay waxaa kamid a iyadana in amnigiisa la sugo oo dastuurku si cad u sheegayo. Sidoo kale wuxuu dastuurku si cad u sheegayaa in eedeysanaha aan faldambiyeedkiisa isagoo unu ku koobnaan kara, aan cid kale tegi karin. Sidoo kale qodobka 17aad ee dastuurku wuxuu sheegayaa inuu qofku xaq u leeyahay in la sugo caafimaadkiisa ama caafimaadkiisa ay xukuumadda ama wasaaradda ay qusaysa ay ka tahay mas-uul ka tahay.
Fariintani waxay idinka timid waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.